Xerada qaxootiga ee Jenin ee Daanta Galbeed ee dalka Israa'iil ayaa maanta oo Isniin ah waxa ay weerar ku qaadeen xero qaxooti oo ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed, taasi oo kicisay maalintii ugu darnayd ee dagaalku socday muddo sannado ah, kadib markii dagaalyahano Falastiiniyiin ah ay qarxiyeen bambaanooyin waddada dhinaceeda lagu aasay, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iilna ay duqeeyeen rag hubaysan oo Falastiiniyiin ah si ay u badbaadiyaan ciidamada ku godoonsan. Dagaalka oo saacado socday. Ugu yaraan shan Falastiini ah ayaa la dilay oo uu ku jiro wiil 15 jir ah, in ka badan 90 kalena waa la dhaawacay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka Falastiin. Kooxda Islamic Jihad ee Falastiin ayaa sheegtay in saddex ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen maleeshiyaadkooda. Sideed askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa sidoo kale la dhaawacay, sida ay ciidamadu sheegeen. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada ay gudaha u galeen xerada qaxootiga ee Jenin subaxnimadii hore si ay u qabtaan labo maleeshiyo oo la baadigoobayay. Waxay la kulmeen iska caabin adag. Maleeshiyada Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay gaadmo ku dileen gawaari gaashaaman oo ay leeyihiin Israa'iil oo ay ku rakibeen walxaha qarxa, ayna ka furteen dhowr baabuur oo ay ciidamadu ku dhex xanibnaayeen. Afhayeenka militariga Israa'iil Col. Richard Hecht ayaa ku tilmaamay adeegsiga mintidiinta Falastiiniyiinta ee bambaanooyinka xooggan ee waddooyinka dhinaceeda ah mid aan caadi ahayn oo cajiib ah. Shan ka mid ah gaadiidka dagaalka ayaa muddo saacado ah ku xayirnaa dagaalka, kuwaas oo u baahday ciidamada inay u diraan diyaaradaha qumaatiga u kaca, taas oo qayb ka ah howlgalka daadguraynta. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah loo adeegsado Daanta Galbeed ee la haysto tan iyo kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiinta oo ku dhowaad 20 sano ka hor, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Xerada qaxootiga ee Jenin oo aad loo militari ayaa waxaa ka dhacay dagaaladii ugu waaweynaa ee xilligaas dhacay. Ugu yaraan hal helikobtar ah oo Apache ah ayaa gantaalo ku dhufatay rag Falastiini ah oo hubaysan si ay isku dayaan in ay goobta ka nadiifiyaan intii ay ciidamada ammaanku ka shaqaynayeen soo saarista baabuurta godoonsan, sida uu sheegay ciidanka Israa'iil. Laanta deegaanka ee Jihaad Islaami ah oo Falastiini ah oo fadhigeedu yahay Jenin ayaa sheegtay in dagaalyahanadooda ay rasaas ku fureen diyaaradaasi dagaalka. Kooxdu waxay ammaantay mintidiinta waxayna uga digtay Israa'iil inay dib u fiirsato xisaabteeda ka hor intaanay askartoodu cagta saarin dhulka Jenin. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in rasaasta ay fureen dadka reer Falastiin ay waxyeello yar u geysatay dabada rogmanaysa ee diyaarad helikobtar ah. Goobjoogayaal ayaa ku tilmaamay dagaalka oo socday ku dhowaad 10 saacadood in uu ahaa firirka rasaasta iyo qaraxyo. Waxay tooganayeen wax kasta oo dhaqaaqay, ayuu yidhi agaasimaha isbitaalka Tawfik Al-Shabaki oo ka hadlayay ciidamada Israa'iil. Iyadoo ciidamada Israa'iil ay ugu dambayntii gawaaridooda waxyeellada soo gaartay kala baxeen xerada gelinkii dambe ee shalay, ayaa Falastiiniyiintu waxay u soo baxeen si ay u qiimeeyaan khasaaraha xooggan ee soo gaaray una aasaan meydkooda. Wasaaradda Caafimaadka Falastiin ayaa magacyadooda ku sheegtay Khaled Asasa, 21, Qasam Abusariya, 29, Qays Jabarin, 21, Axmed Daragme, 19 iyo Axmed Saqr oo 15 jir ah. 9 halka Falastiin ee dhaawac ah, ugu yaraan hal laba ka mid ah ayaa xaaladoodu aad u liidataa, sida ay sheegeen saraakiisha isbitaalka. Wissam Bakar oo ah agaasimaha isbitaalka dowladda Jenin ayaa sheegay in gabar 15 jir ah ay ka mid tahay dhaawacyada halista ah. Islamic Jihad ayaa sheegtay in saddex ka mid ah dadka dhintay ay yihiin dagaalyahanadooda Qays Jabarin, Qasam Abusariya iyo Axmed Daragme. Sawir qaade Falastiini ah oo lagu magacaabo Hazem Nasser oo xidhan jaakad saxafadeed oo si cad u calaamadsan ayaa ka mid ahaa dadka sida xun ugu dhaawacmay dagaalka. Asxaabtiisa ayaa sheegay in la toogtay markii dhismo oo ay saxafiyiin u fadhiisteen si ay u tabiyaan iska horimaadyada ay rasaas ku fureen Israa'iil. Dabcan, waxaa dhacay rasaas iyo qaraxyo badan, laakiin qof walba waa uu ogaa inaan nahay weriyayaal tabinayay, ayuu yidhi Calaa Badarneh oo ah saxafi madax bannaan.
Si lama filaan ah ayaa nalagu hareereeyey, ciidankuna waxay bilaabeen inay xaggeena toogtaan. Wariye goobta ku sugnaa ayaa sheegay in uu arkayay ciidamada oo si toos ah u toogtay Naasir. Mar wax laga weydiiyey toogashada, milatariga Israa'iil waxay sheegeen inay ka warqabin dab lala beegsaday dhakhaatiir iyo saxafiyiin ayna eegayaan dhacdada. Waxay sheegtay in askartu ay u adeegsadeen dab nool sidii xalkii ugu dambeeyey si ay wax uga qabtaan khatarta iyaga ka horreysa. Sannadkii hore, saxafigii caanka ahaa ee Falastiin Maraykanka Aljazeera, Shireen Abu Akleh, ayaa la toogtay oo la dilay isagoo ka warramayay weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jenin. Ciidamada ayaa sheegay in ay u badan tahay in Abu Akleh uu ku dhintay dab ka kacay Israa'iil. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay in 8 xubnood oo ka tirsan bilayska xuduudaha militariga iyo ciidamada ay soo gaareen dhaawacyo fudud iyo mid dhexdhexaad ah. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqday ciidamada dhaawaca ee isbitaalka ku jira. Waxa uu ammaanay ciidamada oo uu sheegay in Israa'iil ay xoog iyo go'aan ku dhufatay argagixisada. Hoggaanka Falastiiniyiinta iyo dowladaha Carabta ayaa si kulul u cambaariyey weerarka Israa'iil. Hussein al-Sheikh, oo ah sarkaal sare oo Falastiini ah, ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay dagaal baan oo furan ku hayso shacabka Falastiin. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Masar ayaa cambaaraysay waxa ay ugu yeertay sii socoshada sii kordhaysa ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta, iyadoo sheegtay in rabshadaha ay wiiqeen dadaallada lagu dhimayo xiisadaha gobolka. Kordhinta ayaa ahayd tii ugu dambeysay in ka badan hal sano oo rabshado maalinle ah socday oo burburiyey Daanta Galbeed. Gelinkii dambe ee Isniintii, milatariga Israa'iil waxa ay sheegeen in laba qof oo looga shakisan yahay inay Falastiiniyiin ah weerar ku qaadeen baabuurkooda ciidan ku sugnaa bar koontarool oo u dhow Jenin, si fududna ay ugu dhaawaceen.